Soo dhawow, murashax Sucaad Ibraahim Cabdi. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ka qaybgelaysa barnaamijka Xula Xildhibaankaaga. Soo dhowaada. Barnaamijkani waa kii labaad ee noociisa ee uu qabto telefishanka Saab, waana barnaamijyo taxana ah oo nugu talagalnay inaanu ku soo golo joojino murashaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee Somaliland, doorashada la filaya in sanadkani ay dhacdo. Barnaamijka caawa waxaa marti ku ah Sucaad Ibraahim Cabdi. Laakiin waxaa iga xusuusinaa in murashaxnimada si rasmiya guddiga doorashooyinku ay u shaaciyaan muddo 60 maalmood oo ka hor doorashada. Markaa waa murashaxuyaal baynu odhan karaynaa dhanka sharciga marka la eego. Sucaad Ibraahim Cabdi, soo dhawow.
Aad baad u dhowahay, Maxamed. Aad baan idiin salaamayaa idinkiiyo bahda Saab TV. Waxaan kaloona aad u salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Halkaasaad tegi doontaa muddo daqiiqado koobana. Sucaad waa qofma ayaa dadka bari doontaa, adigoo taariikh nololeedkaaga si kooban dadka uga warrami doona.
Sida laydiin sheegay, magacaygu waa Sucaad Ibraahim Cabdi. Waxaan ahay musharax u taagane ama u yaal, weli sharci ma ihi, gobolka Maroodi Jeex. Sucaad waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa, laakiin waxaan ku barbaaray oon ku koray magaalada Muqdisho. Waxbarashadaydii hoose iyo tii dugsiga sare qayb ka mid ah Hargeysa qayb ayaan ku qaatay. Waxaan ka shaqaynayay jaamacaddayduna Muqdisho ayay ahayd, qaybta sharciga, Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqeeyey arrimaha horumarinta, gaar ahaan kuwa samafalka, muddo iminka ku dhow 25 sano. Waa intay Somaliland jirtay intii ugu badnayd ayaan u malaynayaa, 30-kaa sano, 25 sano oo ka mid ah. Waxaan wax badan ka qabtay oo aan howlaha markii hore ka bilaabay arrimaha hay'adaha aan dowliga ahayn. Waa eriyada aan aada uga shaqeeyey 25-kaa sanaba. Dhinacyo kala duwan ayaan ka shaqeeyey. Eriyooyinka aan ku takhasusayna waxay ahayd tayeynta iyo kobcinta tayada local NGOska, arrimaha haweenka. Waxaa kaloo aan cilmi baadho muddo 12 sano ku dhow aan ka ahaa Akaademiya Horumarka iyo Nabadda, iyadoo mawaadiic dhowr ah aan ka shaqeeyey oo kow ka ahayd maaragtay genderka, qayb haweenka ka mid ah, genderka, I mean arrimaha haweenka. Waxaan kaloo ka shaqeeyey local governmentka iyo doorashooyinka qayb ka mida iyo non state actorska. Kadib waxaan madax ka noqday hay'ad caalami oo la odhan jiray Progressio, oo aan iyadana 7 sano joogay oo aan ahaa country rep. Intaa waxaa ii dheeraa, anoo intaasoo shaqa markii aan qabanayo, waxaan haddana ahaa qof voluntary ama si mutadawacnimo ku shaqeeya. Ugu yaraan 11 hay'adood oo dawli ah ayaan mid walba anoo shaqo joogtaa haya aan ka ahaa, aan si mutadawacnimoa ugu shaqaynayay oo aan boardkooda ku jiray. Hay'adaha aan aada uga shaqeeyey aan aasaaskooda qayb ku lahaa waxaa ka mid ah Nagaad Network. Hay'ado badan oo kale oo waddanka jirana boardadkooda ayaan soo galay. Waxaan ka qayb noqday guddiyo badan oo khilaafaadka doorashooyinka xalinayay, oo aan qayb ka ahaa groupkii la odhan jiray Independent Scholars Group ee markii dambena keenay xalkii doorashooyinka ee six pointska international community ku saleeyeen. 2017-kii ayaan u ahaa iyadana guddoomiye, oo halkaana muddo yaroo kooban ayaan maaragtay aanu kor ku eegayna xisbiyada iyo dhaqankooda iyo siday arrimihii lagu heshiiye code of conductooda ay wax uga qabanayeen iyo khilaafaadkii kasoo baxayba. Iminka waxaan ahay strategic advisor ayaanu ahay qolo donor ah oo Ingiriiska basekeedu yahay, oo aan ka shaqeeyo mashaariicdooda Somaliland iyo Soomaaliya. Markaan isku soo koobo waxbarashadayda iyo noloshaydu, intaas ayaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaanan aynaan gudagelin su-aalaha aan weydiin doono Sucaad iyo kuwa idinku aad weydiin doontaan, waxay iga xusuusinaa in su-aalaha aynu weydiin doontaan kuwa dadka ka imanaya inay ku ekaan doonaan waxay tahay shaqada golaha wakiilada ee kursiga Sucaad ay u tartamayso iyo shaqada golahu uu qabto iyo iyada waxa laga filayo ay caawa ballan qaadayso. Laakiin waxay naga reeban wax allo wixii su-aala ee la xidhiidha shakhsiyadda qofka ee wax lagaga sheegaya gaar loogu bartilmaameedsanayo. Waa mahadsantihiin. Sucaad, soo dhawow mar kale.
Waa dhowa.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa waxa weeye, waa maxay sababta kugu kaliftay inaad isu sharaxdo kuraasta golaha wakiilada doorashada la filaya sanadkan inay dhacdo?
Aad baad umahadsantahay, Maxamed. Waxaan u malaynayaa meelo badanna waan kaga jawaabay su-aashaas. Runtii dareen baa jira qofka maruun ku abuurma, laakiin aniga dareenkaygu mudduu soo jiitamayay, maadaama sida aan sheegay markii aan ka hadlayay wixii aan qabtay iyo wixii aan wadanka wixii aan ku darsaday, waxaan dareemayay in aniga oo keliya maaha, xataa dadkii aan ku xidhnaaye markaa hay-adaha madaxa bannaan ee aan dowliga ahayn ka shaqaynayay, dareen baa jiray ahaa in nidaamkeena dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka iyo wadan dhisidda labaduba intuba aynu halkaynu doonayna aanay gaadhin. Wax waa la qabtay, shaqo fiicanna waa la qabtay, laakiin sidaynu doonayna aanu u hirgelin oo u taabagelin. Markaa dareenkaasunbaan bulshada la wadaagayay ay qabtay. Markaa dareenkaasi kow waa ka igu dhaliyey oo aan isiri maadaama aad muddo badan arrimahan kusoo jirta, bal horta meel uun bal ka warkeen dadka go'aamada lagu gaadho oo bal halka isbeddel laga samayn karaa halkaasay u badan tahay, bal mar horta Sucaad ahaan bal ka warkeen. Mar labaad waxay igu dhaliyeen dareen haweennimo, maadaama haweenku ay aada uga maqan yihiin goobahaas oo aanay ku jirin. Iyadana waxaan isiri hormood u noqo. Caqabado badan baa jira, muddo badanna waanu ka hadlaynaa caqabadahaa jiray, anigii haween kale oo fara badan oo iminka halkan ba ila fadhiya. Marka dareenkaa isagana inaan maaragta bal jiilka soo kacaya hablaha dhalinyarada ah in bal aynu wixii caqabadee jirno intaynu jabin karayno jabino, iskuna dayna inaynu sidaynu uga qaybgeli karayno. Markaa nuxur ahaan labadaas ayay u badan tahay, sixid iyo maaragtay iyo wixii aad waddanka ku darsan karto. Waddanku waajibaad buu inagu leeyahay, marka wixii aad ku kordhin karayso bal inaad uga faa'iideyn karayso khibradaada iyo aqoontaada, intaasaa u badan intaan isleeyahay.
Adigu ma leedahay hanti kugu filan mise waxaad tahay qof hanti ka dhex raadinaya xilka uu sharaxay?
Waa su-aal aada u fiican. Hanti kooban waan leeyahay. Haddii loo baahdo inaan declare gareeyana oo sharcigu qorayana waan declare garayn, laakiin in yaroo igu filan maadaama 25 sano shaqaynayay hanti waan leeyahay. Waxba kama raadinayo hawshanaan iminka soo doontay.
Waxaad ka mid ahayd haweenkii sida weyn ugu ololeynayay in haweenka Somaliland la siiyo, laga siiyo mansabyo siyaasadeed golayaasha dowladda. Dabcan laakiinse waxaa jira arrin dhanka dhaqanka iyo markaad eegtaba qabiilka, sow adiga qudhaada caqabad kuguma noqon karayso tartanka aad ku jirto?
Runtii muddo badan waanu ka warwari maaragtay arrintaa qabiilka, aad baanu uga hadalnay oo waxyaalahaanu lahayn qoonda haweenka ha loo raadiyo weli wuu taagan yahay. Laakiin kolley horta anigu iminka caqabadii hore waan ka baxay oo kursigii reerku way isiiyeen sidaa la wada socotaan. Marka waxaan isleeyahay caqabadii taagnayd waan ka baxay, laakiin caqabadda labaad waxa weeyaan reerku ma hubinayaan iyo bulshada kale ee Somaliland ee Maroodi Jeex inaan kursigaa helo, taasaa caqabadda. Markaan taa ka baxo ayaan odhan karaa caqabadihii oo dhan waan dhaafay. Laakiin caqabadahaas waa caqabado taagan, ma aha inay golayaashoo qura galaan, laakiin xataa xukuumadda ayay aada ugu yaryihiin iyo saami qaybsigooda, waana caqabada qabiilka ayaa u ah kowka ah.
Markaa caawa waxaad caddaynaysaa in odayaasha qabiilkaaga ay adiga kursigani kuu sharaxeen oo ay kuu garteen oo aanay jirin rag ku garab ordaya.
Haa, ma jiraan, taa waan ka soo gudba, alxamdulilah.
Su-aal kaloon ku weydiinayaa waxay tahay, haddii aad ku guulaysato xilka aad u tartamayso, muxuu yahay xeerka ugu horeeya ee aad danaynayso inaad golaha horgeyso? Sidee baad se u horgeynaysa?
Horta dee xeerarka dhowr nooc baa loo geeyaa. Anigu intaan dee aan shaqaynaynay waxaan ku ogaaday inta badan xeerarkeenu xukuumadday ka yimaadaan, curinta golaha wakiilada wuu yaryahay ay xeer curiyaan. Waa laysixi karaa haddaan khaldanay, laakiin intaan ku oga curintooda wuu yaryahay, xukuumadday ka yimaadaan. Marka ma jiro kaalin ay maaragtay ay wakiiladu badana ay abuureen. Dee Anu haddaan curin haddaan yeelanayo, dee way jiraan xeeraraan danaynaya inaan curiyo, xeeraraan doonayo inaan dib ugu soo celiyo golahana way jiraanoo laga tuuray oo arrinka oo aan isleeyahay ka howlgalna way jiraan. Marka waxay ku xidhnaan doontaa markaan golaha gala dee sida maaragtay iyo dareenkaan ka dareemo wada shaqayn. Qof baan ka noqon karaa 82-ka. Marka horta marka hore aan jawiga abuuro, laakiin waan ku tala jiraa curin iyo waa soo celintoodaba.
Musharaxu markuu tartamayo, dadka uu codka ka doonaya waxbuu u ballan qaadaa inuu arrimaha qaar isbeddel ku samayn doono, kuwo kale ay loo baahan yahay in la keeno. Adigu markaa maxaad danaynaysaa haddiiba aad ku guulaysato kursigan aad u tartamayso?
Runtii anigu dhowr wax baan danaynayaa. Kow, waxaan danaynayaa institutionkeena wakiilada haykalka uu maanta ka taagan yahay in sumcadkiisa iyo waxqabadkiisa kor loo qaado, la tayeeyo oo shaqadooda ay si fiican u gutaan. Taa waan danaynayaa. Waxaan ku dadaali doonaa sida ugu wacan ee loo tayeyn lahaa si ay shaqadooda si xilkasnimo ugu gutaan, sababtaa shaqooyinka golaha wakiiladu waxaa si cad u qeexaya dastuurkeenna qodobadiisa 39 ilaa iyo 56. Marka lama wada qabto howlahaas ma fulintaa waan danaynayaa. Waxaan danaynayaa xeerarka arrimaha bulshada gaar u khuseeya waan danaynayaa. Kuwan aan iminka ku leeyahay qaar baan curintooda keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaa ay ka mid yihiin, laakiin waxaan si aada u danaynayaa xeerka caafimaadka iyo ka waxbarashadaba. Waxaan doonayaa inay waxbarashadeena tayeynteeda iyo dadku inay u helaan xuquuq buuxda, sababtaa waxbarashada iminka lacag bay qofku ku noqotay. Wadankana dadkiisa majority, dadka inta badan waa faqiir, ma awoodaan lacag. Lacag badan iyo tayo xumo intaba way isugu jirtaa. Marka in horumar waxaana lagu gaaraa wadanku waxbarasho ku gaara. Marka at least in horta waxbarashada isbedel weyn lasku sameeyo anigu waan danaynayaa. Caafimaadka iyo awoodda ay u heli karaan inay dadku helaan caafimaad bilaasha. Xataa dhakhtarka weyn oo la yidhaa caafimaad baa laga qabtaa, lacag badan baa ku fadhida. Haddaad tagtid waxaad arkaysaa dad badan oo hooyooyin iyo cid walba oo ku dhibaataysan oon awoodi karin saliijka inay soo iibsadaan oo la yidhaa soo iibso. Markaa at least in kuwaana wax laga qabto waan danaynayaa. Waxaan aad u danaynayaa xeerarka nidaamka doorashooyinka iyo systemkeenaasoo dhanna aad iyo aad baan u danaynayaa oo muddo badan kusoo jiray. Waxaan danaynayaa in la helo nidaam hufan oo waadixa, transparency and accountability sidii lagu helaa, inkastay kelmadahaas yihiin kelmado marka Ingiriisi lagu sheegay iyo Soomaaliba mugli, laakiin sida loo qabanayo ay isweydiin badani ka taagan tahay. Intaaba waan danaynaya.
Waa tahay, waxaynu geli doonaa qaybtii su-aalaha. Ciddii su-aal haysaa gacanta ayay taagi doontaa, halkeedana mikrofoonka loogu geynaya.
Magacaygu waa Xasan Suudi. Waxay halkaa taabatay waxyaabaha ay danaynayso ama ay muhiimka u aragto marka ay halkaa tagto. Waxyaabahaasi ay matalan taabatay waxay u badan yihiin waxa golaha wakiiladu guud ahaan baarlamaanku, gaar ahaana golaha wakiilada u qabto. Laakiin si waxyaabaha loo gaadho waxaa jira waxyaabo kaloo ka muhiimsan oo ay tahay hay'adda la yidhaaho golaha wakiilada laftooda iyo dhismaheeda iyo tayeynteeda iyo nidaamka ay u shaqeeyaan, gaar ahaan siday go'aanka u gaadhaan in dib loogu noqdo, oo arrintaasina saameyn weyn ku leh shaqadooda lafteeda. Bal matalan haddaan mid yaroo kooban soo qaato, golaha wakiiladu markuu go'aanka qaadayo codka ma qarsoodi baa laga dhigayaa mise mid muuqdaa laga dhigayaa? Macno weyn baa halkaa ku fadhiya. Hadee jeer xukuumaduhu waxay daneeyaan codku inuu noqdo qarsoodi si ay u kala garan karaan. Marka arrimahaasoo kale tusaale umaanu soo qaatay, bal haddii ay sii odorosi karto wax laga yeeli karo. Way mahadsantay.
Magacaygu Barwaaqo Axmed Maxamed. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Sucaad, qof kastoo sharaxan amba musharaxaada amba madaxweynaha, qof kastoo sharaxan markuu sharaxan yahay balmo badan buu qaadaa. Waxaasan qabanaya, waxaasan danay, ballamo badan ayuu adigu qaadaa. Ballamihii hore uu qaadi jiray ee ay qaadi jireen dadkii hore sharaxna iyo ballamaha adigu aad qaadaysid, maxaa farqiga ee u dhexeeya? Se ma rajeynaysaa inaad fulisid ballamaha aad noo qaadi doontid?
Diiriye Xuseen Jaamac. Ugu horeyn waxaan salaamayaa Maama Sucaad iyo telefishinka Saab TV-ba iyo marti sharafka kaleba.
Waxaan aad markaa aan doonayaa bal inaad si faahfaahsan aada uga hadasho waxyaabahaad ka qaban doonto xagga caafimaadka, gaar ahaan dee markaan magaalada Hargeysa kala joogno, waxaa laga yaabaa dadka magaalada Hargeysa jooga inay ka fursada badan yihiin dad kale, dadka jooga waxa weeye miyiga, tuulooyinka iyo baadiyahaba. Runtii aad baa lagu rafaadsan yahay meesha. Waxaad moodaa dadka xilka doonaya iyo kuwa haya iyo kuwii ka degayba inay dhammaantood aanay runtii waxyaala iska saarin. Marka adiga ma kuu qorshaysan tahay inaad maamooyinka iyo ciyaalka iyo awowayaasha iyo ayeeyooyinka ku dayacan tuulooyinka aad in un bal adigu aad isku taagto, adigoo matalaya dadkaa soo doortay, inaad horumarinta caafimaadka ka qayb qaadato? Asalaamu calaykum.
Saddexdaa su-aalood baynu israacin doonaa, su-aaluhu way inoo socon doonaan. Sucaad Ibraahim, waxaad ka jawaabi doontaa saddexdaa su-aalood ay dadku ku weydiiyeen.
Aad baa u mahadsantihiin. Ta ugu horeysa, Xasan Suudi, waa albaabka laga furayaan aaminsanahay anugu. Intaan wax kalaba laga hadlin, inuu qaab in la tayeeyo oo maaragtay qaabkay hadda u samaysan yihiin wax laga qabto, sababtoo ah qofka bini aadamkii iyo ama dadka meel isugu yimaada, marka ugu horeysa fahamkoodu waa inuu cad yahay shaqada ay qabanayaan muxuu yahay, wakiilnimadu maxay tahay, maxaa laga doonayaa, siduu hawshiisa u qabanaya, waa maxay fursadaha u sabaha sahlaya inuu hawshiisa qabto. Horta intaas in la isla meel dhiga ayaa muhiima. Inuu yeesho wax mabaadii guud oo uu golaha wakiiladu ku shaqeeyo. Marka way leeyihiin xeer hoosaad bay leeyihiin ay ku shaqeeyaan, laakiin dee wax kastoo la bilaabaaba maaragtay goldaloolooyinkeeday leeyihiin. Laakiin anigu waa meelaha aan isleeyahay in xoogga la saaray u baahantay inaan golaha wakiiladuba shaqo gelin oo si ay isula jaan qaadaan. Taasina waxay ku suurtogelaysaa oo keliya marka la helo dad isku aragti ka ah. Hadday dad isku aragti yimaadaan meesha, way suurtogelaysaa. Waxay kaloo ku suurtogelaysaa haddii hogaaminta loo doortaa ay tahay hogaamin ka bixi karaysa arrimahaas inay hirgeliso. Hogaamiyuhu nuxur weyn buu ugu fadhiyaa hay-ad kasta, ama ha noqoto dowla ama mid kale. Waxa weeyaan waa mashiinka riixaya in isbedel yimaado. Marka kow waxaa loo baahanya in aragti isbedelna jirto, aragti odhanaysa in wax la qabtaana ay taalo, dadku ay ku yihiin inay wax qabtaan. Marka waxaa isleeyahay meelahaas waa meelaha furaha u ah isbedelkaan isleeyahay adigu qayb ka noqo. Hadday yimaadaan dad aanu isku aragti ka nahay, ma ballan qaaday, laakiin waa haddaan helo dad ila aragti ah oo ila fulin karaya, intaan riixi karase waan riixaya. Su-aasha aad ku dartay ah codka oo kale, dee khaladaad baa ka yimid. Anigu waxaan daawanayay badanaa codkeenu waa codka furan oo gacanuun bay taagaan. Tii murankii la isku qabsaday hogaamintii golaha wakiilada markuu guddoomiyihii uu xisbiyada oo Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan iscasilay, markaasoo kale waxaan isweydiinaya maxaa u diiday golaha system ma jiro electronic oo lagu codeeya, laakiin kan quraarada ahoo kale inay dhigaan inta la odhan lahaa kanaa gacan taagay, kanaa hoos u dhigay iyo tirintu xumaan lahayd, in sanduuq furan oo halkaa yaala oo la tiriyo codka, waa 82 qof shaqaalaheeduna fuliyaan, muramaad badan bay inaga yaran lahayd. Kolba waxaad haysatid baa awooddaad leedahay baa lagu shaqeeya. Marka taasoo kale iyo waa waxyaalahan ka fakaraya haddii ay inay suurtagal noqoto la sameeyo. Barwaaqo way mahadsan tahay. Barwaaqo su-aasheeda ah, qofku markuu tartamaya ama siyaasigu ballamuu qaadaa. Ballamahaas maxay ka gedisan yihiin dadkii hore? Kolley intii aynu nidaamkii waa wax dareen ku jirana weeye dadka. By the way, intanaan dadka iminka ku dhex jireen ku soconaya, su-aashaasoo miidhan baa lay weydiinaya. Xataa meelaha miyigaa dadku way weydiinayaan oo waxay lahaayeen maxaad kaga gedisantahay kuwii horeba, waana ku khasaarnay. Qofkana marka la tijaabiyo unbuu ayaa la qiyaasi karayaa oo la cabiri karaa inuu wax qabtay iyo inaanu wax qaban. Laakiin anigu intaan naftayda ogahay waxaan isleeyahay waad ka gadisnaan doontaa, waxna waad ka qaban doontaa.
Waana laygu qiimeyn doonaa. Waxaan samayn doonaa anigu toos waxaan ula macaamili doonaa dadka aan matalayo gobolkan Maroodi Jeex. Toos ayaan waxyaalaha dadka lagu aad ku ogaan karto waxaa ka mid ah inuu dee xildhibaanku uu yeesho qaabkii uu dadka ula kulmi lahaa. Waana laba nooc weeyaan oo ah inaad waxaad samayn kartaa iminka waddamada hore oo maroo kale dee internetkaasaa aada loo isticmaalaayo. Dadkii waxaad samaynaysaa war baad siinaysaa, shir baad ku qaban karaysaa, si physical baad ula kulmi karaysaa, shaqsi to shaqsi ama group. Marka anigu kolley waxaan doonayaa inaan bilaabo aragtida ah inaan toos ula kulmo dadka aan matalo ee gobolka Maroodi Jeex haddii aan meeshaa ku guuleysto, si la iila xisaabtamo. Aniguna xisaabtan keliya maa, xataa iyaga waxaan uga baahanaya inay la shaqeeyaan bulshada oo dareenkooda iyo dhibaatooyinka ay qabaan in la isoo si aan aniguna awoodsiinba ii tahay. Markaa taana waan isku dayi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Diiriye, arrimaha bulshada waa boog culus weeyaan. Dadkeenu aad buu u dayacan yahay daryeelkooda markaad eegtid. Gaar ahaan aniga waxa saameynta igu yeesha waxaa u badan caafimaadka. TV-ga inaad daawateen ma ogi, laakiin markaad aragto waxaad arkaysaa dad habeen walba taagan oo leh wadankii baa lagu daweyn kari waayey, waxay u baahan yihiin in la caawiyo, dadka muslimka ahoo soo caawiya. Waxyaalahan isweydiiya bay ka mid tahay, maxaa dhakhtaradeenna u diiday in loo sameeyo cudurradaa dadku qabaan in muhiimadda la siiyo? Kolley waa wax ku xidhan sida loo qoondeeyo miisaaniyadda. Miisaaniyadduna waa meelaha oo golaha wakiilada hawshiisay ka mid tahay. Marka in aragtida ah baan doonaya in la hirgeliyo in halka miisaaniyaddeenu iminka marka la eego badanaa 80% bay yidhaahdaan waxay u badan tahay arrimaha mushahaaro iyo logistics iyo waxaasay u badan tahay. Marka in at least lacalla haddii xataa la awoodi waayo in sanadba area xoogga la saaro, 5 sano la yidhaa caafimaadka, 5 sano la yidhaa kan kale, ama 2 sano, kolba sidii loo awoodayo, in budget xooggan loogu daro oo yeesho qaabkii loo hirgelin lahaana ay hesho, qaabkii loogu dabageli lahaa inay arrimahaasi hirgaleenna ay yeelato. Maaha dadka miyiga uun maaha, magaalada dhexdeeda lagu dhibaataysan yahay oo dad badani xanuuna ku hayaano meelay u ciirsadaan ay laayihiin. Caafimaadkaa lamida oo waxaan leeyahay waxbarashadaa lamida. Marka kolley intaas ayaan isleeyahay baad kusoo kordhin doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Su-aalo way inoo sii socon doonaan.
Anigoo magacayga ku bilaabay waa Shubcaan Aadan. Aan usii gudagalo su-aasha weydiinayo. Waxa weeyaan su-aasha weydiinaya waxa weeyaan maxay ahaydey, iminka haddii la eego waxaa jira qodob bay ka dhawaajisay dhanka waxbarashada ah oo ay waxbarashada bilaash ka dhigayso. Waxaa jirta iminka waddankeena waxaa ku badan waxbarashada private-ka oo dhankii dowladdu aad bay u yaraan, xataa hadday aqoon noqoto iyadoo bilaashaba. Waxaa jirta iyadoo la leeyahay waa bilaash ayaa ardayda laga qaadaa lacagayo dulsaara, waxay doonta ha ahaatee. Laakiin maxay ahaydey, xagga aqoonta haddii la eegana waxaa ka aqoon sarreeya ardaydii maxay ahaydey dhankii private-ka ahaa. Marka muhiimadda waddankeenana aad bay ugu badan yihiin, dowladdii aad bay u yaraatay waxbarasho iskuuladii dowladdu ahaa. Maxay tahay carqalado fara badan baa laga yaabaa inay kaaga hor yimaadaan. Waxay tahay dhibaatadaas aadka u fara badan leh sidee baad uga gudbaysaa? Waayo ilaa maanta dowladii waxay aad muhiimadda u saartay haddii xataa la eego dhanka private-ka oo maaliyad fara badan ay ka helaan, lacag bay ka helaan, ma dhankii aqoontii caruurtii lama saarayo, waayo ilmihii laba xaafadood maanta kasoo baxay, kana aqoontiisu way sareysaa oo lacag fara badan buu kusoo baxay, kana wuxuu kasoo baxay iskuul dowliyo lama daneeyo. Maxaad ka odhan kartaa qodobka isaga ah ee waxbarashada ka hadlay?
Magacaygu waa Cabdalla Gaaxnuug. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sucaad oo ku soo dhiiratay hawshan qof kasta oo galaa uu kadeed iyo kulayl badan uu ku og yahay, weliba iyadoo dhankii haweenka matalaysa. Aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya, waana kusii dhiirigelinayaa. Haddii aan su-aasha u gudagalo, halka aad u sharaxantay ama aad tegaysaa waa tiirarkii check and balance-iga waddanka ama nidaamkeena presidentialka dheeli tiraya ee baarlamaanka.
Waana halka loogu talagalay inay xeerarka waddanka lagu hagayo ama dadku markay isqabtaan marjaca u noqonaya laga soo curinayay. In cid kasta oo dhan walba, hadday noqoto xaggii bulshada noqoto, xaggii fulinta hadday noqoto, xaggii maxkamadaha, xeerarka xaggiina ayay ka imanayaan. In waxa maanta shacabku aada isu weydiiyaa, weliba gaar ahaan markaad gobolka Maroodijeex ka sharaxan tahay, dhinaca dowladaha hoose aad bay uga cawdaan shacabku oo ay baahi badan, haddii ay tahay dhankii danyarta oo aan la taageerahayn, haddii ay tahay infrastructurekii oo aan la dayactirahayn, haddii ay tahay dhankii qualitygii dhinac kasta oo ay shaqadooda xil saarayd, haddii ay tahay wax badan oo loo tiirinayo inay ku tagrifaleen oo aan mas-uuliyadoodii ka soo baxayn, gaar ahaan xeerka ka hadlaya xeer lambar 23 ee maamulka magaalada oo badanka waajibaadka saara dowladaha hoose. In Sucaad ahaan adiga maxaa kaaga meel yaalla, maadaama ay dadku soo jeedinayaan inaan arrimaha badan ee qaladaadka ay tirsanayaan dowladaha hoose madaxdoodu inaanay la xisaabtan aanu jirin? Adigu diyaar ma u tahay inaad wax ka beddesho xeerka iyo kuwa la xidhiidha, inaad dabagal lagu sameeyo, in wax kasta oo dowladaha hoose madaxdoodu yimaadaan lasoo istaajiyo golaha wakiilada, shacabkana la tuso sida saxda ah? Diyaar ma u tahay adigu?
Magacaygu waa Amra Bila Cali, waxaan ahay musharax golaha wakiilada gobolka Saaxil. Waxa weeyaan Sucaad oon Ilaahay ka rajaynaya inay soo baxdo, haddaan anigu soo bixi waayana inay soo baxdo oo ay fariimahayga xambaarto. Sucaadey, arrimaha aad ka dhawaajisay, arrimaha bulshada, especially caafimaadka iyo waxbarashada iyo kuwo kaloo badan oon maanka ku hayno, haddiiba aanu Ilaahay amarkiisa soo bixi weyno oo aad adigu soo baxdo oo aan ogahay meeshaana waxa yaalma, waxa ay noqonaysaa qof overwhelmed intay ku dhex noqoto iska give up garayso, tiraa wallaahi dee ase dumarna waan ku koobana, keli baan ku ahay, cidi la riixaysaa ma jirto, mise qof waxaad noqon doontaa assertive ah, arrimaheeda ku adag, yacni miiska garaacda oo Somaliland yacnihii u noqota beacon of hope, insha Allah.
Magacaygu waa Axmed Golcadde. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacad, maxaan ku rahdaayey, national ah, not only public but national university. Horta Sucaad, marka hore waxaan u sheegayaa for iyo xildhibaanada soo socda kale iyo, maxaan ku rahdaayey, audience-ka halkan fadhiya, anigoo dhammaantiin qof walba meeqaamkiisa ku salaamayo oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamacadda Hargeysa this time aynu wada hadlayno waxaa farabatay hablaha ka badan inamada. Imanka waxay dhaafeen, maxaan ku percentage aada u sarreeya. Iyaga oo kumaankuna waxay ka soo toosaan guri walba. Ardaydu waxa ay kadeed ku qabaan iyo rafaad inay tuitionka jaamacadda bixiyaan. Si ardaydaasi ay waxbarasho u hesho, maxaan ku rahay, iyaga oo aan, maxaan ku rahay, usoo diyaargaroobay oo aanay dhib ku ahayn oo aan ka warwaraynin tuitionkii jaamacadda. Waxa aan rajaynaynaa, annagu cilmigun baan gudbinaa, waxaanan jecelahay inaan kumaankun soo saarno sanad walba si ay u noqoto aqoonta bulshadeennu mid kobacda oo hadhaysa, si aynu uga maaranno, aynu u helno bulsho wada aqoon leh. Markaa waxa su-aashaydu waxa weeye aan ku weydiinaya Sucaad, anigoo kugu hambalyaynaya caqabadii koowaad sidaad uga soo baxday, xogagaalla oo ah, haddii Ilaahay kugu guuleeyo, jaamacaddu waxay u baahan tahay kab iyo budget la siiyo si looga kaaftoomo oo ardayda iyo waalidiintooda looga da ay uga maarmaan dhibaatada. Su-aasha qayb ka mida horaa lagu weydiiyey oo liis waa ku jirtaa, qof iga horreeyeyna uu ka hadlay waxbarashada xagga dumarka. Marka su-aashaydu waa taa, waxa weeyaan halka aynu marayno waxa aad iyo aad loogu baahan yahay in, maxaan ku rahdaa, carruurta laga daayo stresska dheeraadka ah inay lacagta bixiyaan. Dee qaar kari karaana way jiraan intooda badan, laakiin waa ku dhib, way ku rafaadaan. Maxaad hawshaa ka qabanaysaa? Mahadsanid.
Su-aasha ugu horeysa ee Shabcaani weydiisay ay kaga hadlaysa waxbarashada iyo tayadooda, gaar ahaan waxay Shabcaan aada uga hadashay farqiga u dhexeeya iskuullada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah. Taa dareenkeeda waynu wada qabnaa, iyadoo la yiri 2010-kii iskuullada waxbarashada waxaa laga dhigayaa bilaash, haddana weli lacag baa laga qaadaa oo lacagta way socotaa, marka laga reebo tayadooda iyo qaabkay u shaqeeyaan. Kolley hay-addan golaha wakiiladu maaha hay-ad fulineed oo iyadu xukuumaddii maaha wax fulinaysay. Arrimaha waxaa inoo xil saaran wasaaradda waxbarashada ayay tahay inay ka shaqayso tayeynteeda iyo say kor u qaadi lahayd iyo shuruucday usoo saari lahaydba inay ku xakamayso, hadday noqon lahayd xataa kuwan maaragtay gaarka loo leeyahay iyo lacagtay dadka ka qaadaan ee awood badan u lahayna khasabka ah. Laakiin golaha wakiiladu shaquu si guud ugu leeyahay inuu ku hubiyo oo uu ku eego wasaaraddu inay hawsheeda, sababtaa waa baahi bulsho, wuxuu ku leeyahay hagid iyo tilmaamid inuu tusaaleeyo in loo baahan yahay in arrimaha wax laga qabto. Gaar ahaan waa anigii markii hore taataabto qaybta bajetka loo soo gudbiyo ayuu ka eegi karaa hadday si maaragta muwaadinimihii jirta iyo wadaninimo, halkaasuu tilmaanaya tusaaleyn ka tusi karaa. Hay-ado badan baa waxbarashada caawiya oo lacag bixiya, bajetkaas halkuu qabtaa, sidee loo fuliya halkeen. Markaa waxay ka imanaysaa golaha wakiiladu inay toos u eegaan qorshaha bajetka loo soo gudbiyey, maxaa la soo gudbiyey, sidee loo isticmaalay, halkee lagu isticmaalay, baahidii dhabka ahayd ee jirtay ma lagu bixiyey mise si kale ayaa loo bixiyey. Marka taa waxaan isleeyahay halkaas waxay u dhowdahay su-aashan Professor Axmed weydiiyey oo ah culayska saaran ardayda fiiga lacag bixiya. Koley anigu dadkii iskuullada iyo jaamacaddaba bilaashka kusoo dhigtay baana markaasna marbay ahayd oo wadanka way ka jirta, wadankii Soomaaliya la odhan jiray, iminka se taasi ma jirto. Marka waxa weeyaan su-aashu dooddu inay bilaabantaa loo baahan yahay, waxbarashadeena ma ka dhigaynaa mid bilaasha si ay dadkoo dhami u helaan? Sidaynu u tayaynaynaa doodaasi inay timaado? Waxaa loo baahan yahay jaamacaddan Hargeysa University de waa jaamacad public ah oo dowladdu leedahay, haddana si waxaad u moodaa inay sidii u shaqayso kuwa kale waxba kama gedisana, lacag lamida ta kale uunbay qaadaa, malaa wax yar bay ka jaban tahay. Su-aalahaasoo kale in la isweydiiyo, maxay lacag u qaadaysaa hadday dowladdu ay bixiso kharashaadkeeda? Lacagta maxaa looga baahday in looga qaado dadka? Cid si dhaba u gashay oo u kuur gashayna ma jirtaan u malaynayaa. Waa waxyaalaha u baahan in laga loobigareeyo, kuurgalna loo sameeyo oo maaragta laga shaqeeyo, layskuna hawlo. Kolley anigu inta tamartayda dee cabashooyinkaa laysoo gudbiyey iminkana waa iska noodgarayn, dee hadhow haddaan ku guulaystana waa eeriyooyinkaan isleeyahay dib u eg haddii Ilaahay yidhaahdo. Cabdalle isagu wuxuu ka hadlay shaqada golaha wakiilada, gaar ahaan wuxuu xoogga saaray dowladaha hoose ee lama taabtaanka ah iminka noqday. Walaa arrinkaas aad baa loogu ay dhibaato badan uga taagan tahay. Kolley anigu waxaan maadaamaan cilmi baare ahaa, warqad aada u qurux badan oo aan qoray baa jirto, Decentralization in Somaliland Issues and Challenges ahayd. Waxyaalahay ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa sidee loo xakameynayaa awoodaha dowladaha hoose, sidee loo hubinayaa inay yihiin qaar hufan oo accountability kelmad ay u jirto. Wax walba waxay ku xidhan tahay shuruucda. Markaad sharcigooda eegtid, wax badan baa ku jira oo lagu xakameyn karayo qaabka ay hawsha u fulinayaan, laga soo bilaabo xildhibaanada sida loo soo xulayo, siday ku imanayaan, shaqadoodu noocay noqonayso, ciday tahay inay u report gareeyaan. Waxaa iska jira waddankeena dhaqan ah, shuruucdana waynu samaynaa, hirgelintiisuna way inagu adag tahay. Haddaynu doonayno inaynu isbeddel samayno, Waa inaynu bilownaa dhaqanka ah in sharciga hirgelintiisana la hubiyo, dabagelkiisana la hubiyo. Haddaan intaa midna suurtoobahayn, de wax inoo shaqaynaya ma jiro. Golo wakiilo ahaan, xeerkan dowladaha hoose 2018-kiibaa dib loo eegay, 19-kiibaa la finalize gareeyey. Intaan iminka doorashada la qaban baa ayaa dib isbeddel weyn loogu sameeyey. Kolley waa area aan wax ka aqaano, waan isku dayi doonaa inta tamartayda ah inaan dib u eegis loogu sameeyo oo la xakameeyo. City charterkaasi magaalada muddo, wadanka muddo badan buu xeerkiisu yaallay, laakiin duruufo siyaasadeed buu u hirgeli waayey. Marka kolley in wax la weydiiyo way ku habboon yihiin. Waxa toos ay ula macaamilaan waa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu shaqadeeda ma qabata mise ma qaban baa laga soo geli karaa. Golaha wakiiladu wuu ka eegi karaa, iyagana toos buu ugu yeeri karaa oo uu weydiin karaa. Anu waxaan is leeyahay caqabadaha u baahan in la xalliyo, golaha wakiiladu uu dhaqankiisa u bedelo si uu u hubiyo in shaqadii hay'addaasi qabanaysa ay sidii loogu talagalay u qabato. Waa qaabka dabagalka loogu samaynayo in wax laga bedelay u baahan tahay, eenay noqon meeyarkii baa noo yimid ama wasiirkii maaliyaddaa noo yimid oo haddaanu nahay guddi hoosaadkii sidaa iyo sidaa waanu is aragnay, arrimihii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan bay noogu dhammaadeen. Marka waxaa sida wanaagsan u dhammaadayna ma ogin oo dadweynuhu ma oga, isbedelna ma imanin. Marka maxaa la isweydiiyabaa kuu imanaysa. Marka halkaas waxaa caddayn ah inaan dabagal dhabi jirin. Marka waxay ku xidhnaan doontaa guddiyadu sida u soo hubiyaan in hawshaasi qabsoontay, su'aalahooda u diyaarsadaan, dabagal ugu sameeyaan in isbeddel lagu sameeyo. Iyaga howlahoodu waa dabagal iyo hubinun iyo tilmaamin. Marka intaana taasaan kaga baxayaa. Amran, saaxiibada Amran, horta adigana waan kuu rajaynayaa inaad soo baxdo, iyo inan kastoo maanta taaganba waan rajaynayaa. Ma jecli inaan inagu awalba aan tiro badnayn inaynu haddana sii kala dhimanay. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryayaa kulli inaynu soo wada baxno. Haddiise ay dhacdo anigoo qurayguma hadle, mid quri hadday soo hadha xataa adaa noqon kartaa, anigoo keliya maaha, aday noqon kartaa. Saadoo iyana iminka musharaxadaba noqon karta keligeed, laakiin aniga taa iminka i weydiisay, kolley anigu waxaan isku dayi doonaa inta tamartayda, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaalaha aan ka hadlay inaan si dhaba uga rumeeyo. Kolley iskuma ogi anigu, maxay ahayd tooy, gaabisna iskuma ogi, aamusnaanna iskuma ogi. Waxaan isleeyahay awood badanna waad u leedahay, laakiin haddaan u helo baawarkii aan meeshaa ku galo oon baawar u helo inaan miis intaan garaaci jirnay in ka badan inaan garaaco waa ballan. Inay waxaasi dibadda usoo baxaanna waa ballan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dadka lala wadaago la
Cid kaloo su-aal qabta? Dr. Maxamed Cismaan Fadal baan siin doonaa.
Horta Sucaad wixii la qeyr ahaa ee la khibrad ahaa ee la aqoon ahaa geesina way dhaafto, waata halkaa kusoo fadhiisatay. Cid maanta aad dadkiinaa wax dooranayaa 25 sannadood bay idinku tiri. 25-kaas sannadood waxa dhib dalka jira mid aanay maalin daraasadaynin oo shir u soo fadhiisanin oo aanay maxaa lagu xalilayaa aanay odhanin ma jiro. Waxay dheer tahay markay ahayd cilmi baadhaha dalka min Looyacaddo ilaa ka ugu shishaysa ee ama badhandhe ama kasii shisheeye dheh ama xeeb dheh ama xuduud dheh, tuulo aanay hoos fadhiisanin oo dad ku shirinin ma jiro. Tii u gaarka ahayd dadkii soo doortayna way garanaysaa, tii dalkana way garanaysaa. Anugu markaa waxaan leeyahay ta keliya aanay aqoonin waxay tahay maanta soo doonatay ee ahayd say doorasho u doonato. Taa markaa ciddii usoo doonanaysaa waa idinka, waa dadka doortaa, waa dhallinyarada iyo haweenka intaa u qaylinaysay. Horta dadka ay saaran tahay inay maanta intanaa weydiinaysaan 40 jeero horaa la weydiiyey, 40 jeero horaana meel soo fadhiisatay.
Waana wanaagsantihiin inaad weydiisataan, laakiin waxaan leeyahay, waxaan odhan lahaa, bal kuwa aad ka doonayso doorashada ee matalan dhallinyarada halkan kugu soo ururtay, maxaad iyaga aad u haysaa ee aad dalkanna aayihiisu waa iyaga, kuwa wax loo qabanayaana waa iyaga, kuwa maaragtay mugdiga iyo humaagu uu kaga jiraana waa iyaga, maxaad iyaga u qaban lahayd? Asalaamu calaykum.
Sucaad ammaanteedana kolley wax saacada lagu soo koobayay waxay qabatay maaha. Waanan ogahayo intaa ay iyadu sheegtay maanta ballanqaaday iyo in ka badan ba inay qabanayso ooy kolley hoosta uga xariiqsan yihiin. Waxaan ku dardaarayaa uun caadifadii iyo kolley xanaaqaynu qabnay inaanad golaha kolley deganaansho waan ku ognahay, laakiin haddaanu haweennahay wax badan oo tabasho aa nagu jirtay. Marka waxaan leeyahay sida kiniinka maalin maalinba xabad xabad u liqo, marba wixii hawl ahaa kolley siyar siyar baad u qaban doontaa. Bulshada Somaliland ee reer Hargeysa weliba ayaan fariin u dirayaa, haddii ay naga dhab tahay inayn qof aqoon-yahana waxa aynu doonayno inoo qabanayo oo golo inoo tegaya. Sucaad waxaynu farnay fariinta ah inay wixii baahi ee la qabo weliba, maaha qof dumar uun xildhibaan u noqonaysa, laakiin waxay matalaysaa baahiyaha dumarka ee aan miiska lasoo dhigi jirin. Marka bulshada reer Hargeysa waxaan leeyahay, dee Sucaad iyo cidda la mid ah ee haweena ee inoo matali doona gobolkay doonaanba ha ka sharaxnaadaane, dee haddaynu isbeddel dhaba doonayno waxay inooga baahan yihiin waa cod. Inay kursigaa fadhiistaan bay inooga baahan yihiin, inay waxaynu ballanqaadkaynu iyada weydiinayno iyo xildhibaanada kale lamidaba inay inaguna ballanqaadkoodii ballanqaadno, nidhaahno annagu waxaad nooga baahnayd waa fartayada, waanu kugu taageeraynaa. Su-aashaan Sucaad weydiinaya waxa weeyaan, wax badan baad qabanaysaa, karti badan baanu kugu ognahay, miyay kugu jirtaa inaad noqoto shir guddoonka oo weliba aad noqoto speakerka? Taasi ma kugu jirtaa? Waa su-aashaan Sucaad weydiinaya.
Magacaygu Axmed Khaliif. Waxaan rajaynayaa waad wada ogtihiinoo waddanka intaas oo ninbaa reer walba boosaskoodii isku markaa reerka isku raacay Sucaad horta waaba mucjisaba, waana reer mudan in la maamuuso, waayo iyagoo intaas oo nin u wada ordayaan bay Sucaad garteen. Markaas aan reeraha dambe u odhan inantii berigii laysku raacayba waa tii dhacday, waa inaynu dhammaanteen u codaynaa horta Sucaad. Su-aashaan weydiin lahaa waxa weeye, iminka 82-ka baarlamanka inan baa ku jirta, Baar, xildhibaan Baar la idhaahdo. Baar ma kulanteen si aad khibrad uga qaadato meesha waxa ka jira?
Haddaan u gudbo su-aashayda, laba su-aalood baan qabaa. Labada su-aalood oo ah, waata koowaadee, corruption fara badan baa waddanka ka jira. Tusaale ahaan oo kale, markaad cirifyada magaalada aad u baxdo, waxaa jira beero badan oo safeenkii laga saaray oo, maxaan ku dhahdaay, dhulkii danta guud ee gacantii dowladdaba ka baxeen. Taa maxaa kaaga meel yaalay in aad, maxaan ku dhahday, hantida dowladda faraha badan leh ee dhulka oo kale, guryo fara badan oo kuwii dowladda, hanti fara badan oo tii dowladdii inay gacanta ka baxday? Su-aasheeda labaad oo ah inaan ku weydiiyo, su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, golaha baarlamaanka haddii aad ka mid noqoto xildhibaanadan soo baxa, markaad ka mid noqoto baarlamaanka, guddi hoosaadka golaha wakiiladu waxay idhaahdaan wasiir hebel baan, maxaan ku dhahday, aan kalfadhi la yeelanay, markaa safar bay nugu dhammaaday. Ma noqon doontaa xildhibaan dibadda keena oo soo bandhiga, maxaan ku dhahday, wasiirka quraata ee hanti dowladdu leedahay lunsada, wax walba dibadda, qof xildhibaan dibadda usoo saara ma noqon doontaa? Asalaamu calaykum.
Su-aasha uu weydiiyey, dhalinyarada maxaad u haysaa? Runtii anigu markii aan horena xagga horena in yar baan ka taabtay. Waxaan doonayaa uun dhalinyarada inaan tuso in wixii la doono ee had wanaaga haddii loo soo banbaxo la qaban karayo. Aniguna waxaan doonayaa inaan tuso inay iyagu halkaa iman karayaan, kow, inay hadday doonayaan isbeddel inay sameeyaanna ay samayn karayaan, hadday doonayaan inay golayaal galaanna ay ka samayn karaan, hadday doonayaan inay iyagoo dibadda jooga ay ka sameeyaanna ay ka samayn karayaan. Marka horta inaynu isbeddel samayn karayna, kagana dhabayn karayna inuu isbeddelkaasi yimaado, dhalinyarada waan tusayaa. Waxaan isleeyahay haddii aad gasho oo shaqadaadu wacnaato, Haddii Ilaahay yidhaa, dad badan baa ku soo dhiiran doona oo wax waliba tusaalayntunbay ku wacan yihiin. Halka maanta laga cararaya lagula yaabaya. Anigu markaan masalan iminka doonanayay, ehelkayga dad badan baa igu yidhi, maxaa meeshaa kaa yaalloo aan jeclaysan? Sababtaa sumcadday dadku ka arkayaan baa ayaan wacnayn baad moodaa. Marka maxaa meeshaa ku geeya? Iska shaqayso oo hay'adahaagiyo waxaagan iskaga dhex jiro. Way dembi badan tahayoo way dhib badan tahay. Marka inaan taa jabiyaan doonayaa, dadka iga dambeeya iga yaryarina inay jabiyaan baan doonaya. Marka taasaan Nafisa may caatifadii naga reeban waxyaabahaynu ka hadlaaba caatifada, laakiin anigu caatifad la tegi maayo. Taladaa waan qaatay. Haa, hankaas wuu igu jiraa inaan ka mid noqdo haddaan dee helayo. Hoos laysuma dhigaa la yidhi. Axmed Khaliif baar aqoon baa naga dhexaysa, laakiin bilxaqiiqatan maan la kulmin. Wuxuun baan islahaa baar iyo xildhibaano kalo dhowrahaba cartanoon wada shaqayn jirnay. Cabdiqaadir baa jira, Tukaale. Marka haddii Ilaahay haddaan ku guulaysta ayaan la kulmi doonaa. Cabdifataax corruption buu ka hadlay iyo waxyaalaha ka jira. Kolley dee corruptionka xalkiisu dee meesha waana Afrika hadda, maareynteeduna way adag tahay. Haddii aanay institutionadii saxa ahaa jirinna way adag tahay. Badanaana inagu dadka dee waynu iska eedaynaa inagoon informationkii haynin. Marka horta informationka marka la helabaa laga hawlgeli karayaa. Taa guddiyada waa anigii hore sheegay, guddiyadu dee waa inay qaabka iminka u shaqeeyaan ay iska bedelaan. Sida keliya ku bedeli karaana waxa weeyaan inay ka dhigtaan xeer hoosaadooda qaabkay u shaqeeyaan inay bedelaan, dadka loo dirayo inay guddi hoosaadyo noqdaanna in la bedelo. Waxaasoo dhanna waxaa hagaajin karaya shirguddoonka iyo tiimamkoo dhan baa ka wada shaqeyn kara. Marka waxaan isleeyahay horta haddii lagu heshiiyo in lala dagaalamo, waxaan aaminsanahay hadduu golaha wakiilada soo socdaa yeesho mabaadi'diisa guud ay ku heshiiyaan ay ku shaqeynayaan ay la mid noqoto in arrimaha wax laga qabto, waa laga qaban karaya. Waxay la imanayaan qaabay waxaa wax uga qabtaan. Marka waxaan isleeyahay taasna wax waa laga qaban karaya haddii la isku dayo.
Baarlamaanku waxa uu leeyahay guddi hoosaadyo. Adigu ma jirtaa guddi hoosaad aad danaynaysa inaad ka mid noqoto? Maxaa se aad ku xulatay inaad guddigaasi ka mid noqoto oo haddii xildhibaan aad noqotee?
Aad baad Maxamed u mahadsantahay. Anigu waxaan danaynayaa guddi hoosaadka arrimaha bulshada waan danaynayaa. Oo anigan idhi arrimaha bulshada ayaan iminka u taaganahay, marka ka aad baan u danaynayaa. Ka shuruucdana waan danaynayaa, sababtaa sharci yaqaan baan bal wixii laga bedeli karayo lagu dari karayo taana waan danaynayaa. Marka hadday labaduba suurtagal yihiin, haddii kale ay noqoto muhiimadda ta arrimaha bulshadaan saaraya.
Golaha wakiiladu waxa uu naaqishaa miisaaniyadda dowladdu ay u soo gudbiso oo aad ay u naaqishaan qaabka loo qoondeeyey, kadibna way ansixiyaan. Waxay xaq u leeyihiin inay diidi karaan, meelaha qaarna ay wax ku dari karaan. Dhinacyadeebaad jeclaan lahayd inay miisaaniyadda dowladda ay ka mid noqdaan adeegyada bulshada oo kow iyo labaad odhan karaysa?
Arrimahan iminka ka hadlayna waxbarashada in wax lagu daro ayaan jecelahay, iyo caafimaadka labadaba in wax lagu daro ayaan anigu rajaynayaa. Waa meelahan isleeyahay qaabkay u samaysan yihiin in wax laga bedelay u baahan yihiin, oonay arrimuhu noqonuun overhead cost iyo mushahar iyo waxa aanay ku koobnaanin, in waxbarasho tayo leh oo dadkuna heli karaan oo bilaasha la helo. Dee Somaliland haddii aanay dadkeeda waxbarasho bilaasha siinahayn, dee markaa qarannimadeena waxbaa ka khaldan weeyaan. Marka taa in la hubiyo ayaa loo baahan yahay.
Xagga haweenka waxa in badan ay u ololeynayeen in kooto kuraas gaara loogu xidho, laakiin adigu waad sharaxday. Qodob dastuuriya baana hortaagan in kooto la sameeyo, golaha wakiiladuna way diideen in badan. Arrintii kootada aragtidii aad qabtay ma halkaasaad kaga kaaftoomaysaa? Haweenka waxaad leedahay hay sharaxaan sidaydoo kale, mise marka golaha aad tagtaad odhan doontaa qodobkaasi waxa laga bedelo?
Anu qodobka aad baan u aaminsana, weligayna waan aaminsanaa. Sababtoo ah waqtigan dhow ma muuqata in haween badan ay halkaa imanayaan, waana mujtamaca qaybtii ugu badnayd weeyaan. Marka waxaan isleeyahay Maaha golayaasho qura, xataa xukuumadday aada ugu yaryihiin, hay-adaha gaarka loo leeyahay ee ganacsiga gaarka loo leeyahay bay ku yaryihiin. Marka maadaama iminka sida profesorku inoo sheegayna habluhu kuwa ugu badan ee jaamacadaha ka soo baxaya ay yihiin, waxaan jecelahay inay helaan fursad la simanta ragga, sababtaa raggoo quri ma sugayaan reere ay biilaan, dumarkana way sugayaan, reere ay dumar mas'uul ka yihiin baa jira. Marka ayaan laga eegin xaggaas waa gabadho waa la masruufayaa, inay gabadhuna fursad hesho waxbarashaday soo baratay inay ku shaqaysana waa muhiim, oonay noqonin maaragta. Marka anu kolley qoondadaa ka hadhi maayo meel ayla gaadhaba.
Golo wakiilo nooceeya ayaad jeclaan lahayd inaad ka mid noqoto marka la eego xagga la xisaabtanka?
Kolley anigu waxaan xiiseynayaa inuu waxaa la yidhaahdaa wax waliba humaag buu ku wacan yahay. Waxaan humaagaygu waxa weeyaan inuu golaha wakiilada soo socdaa ee yimaada haddii aan ku guuleysto inuu noqdo golo leh hogaamin adag oo fahamsan hawsha looga baahan yahay, baaxadday leedahay, aragtina ka qaba hawshaas. Aragtidaa dadka xagta inay aragti jirto. Xubnaha waxaan iyagana ka finayaa inay noqdaan xubno aragti leh oo hawshu way cadday laynoo diray, inay aragti jirto, dadka aragti midayso oonay midaynin baahiyaha gaarka ah, inaanay midaynine, because waxaynu doonaynaa inaynu matalno dad inta badan hayntoodu liidato, aqoontoodu liidato, u baahan heerkooda nolosha in halkay taagan yihiin kor looga qaado, mas'uuliyadi naga saaran tahay. Marka golaha wakiiladu de waa adeegaa lagu tilmaamaa. Waktigaagii baa lagaa iibsaday oo ama dowlad kalamaba, laakiin golaha waktigaagii baa lagaa iibsaday, bulshaa tiri waanu adeegayaa. Marka inay ka dhab tahay inay bulshadaa u adeegayaan, ay baahidooda ka turjumayaan, inay noqon golo wakiilo layska fadhiyo. Anu kaas baan ayaan jeclaan lahaa inuu noqdo oo real debates issueska taagan ee laga hadlaya markaa ay the honest and real debates inay yimaadaan oo doodo furan oo arrimaha lagu gorfeeyo inay meesha yimaadaan.
Doorashada dhici doontaa dadku cod bay dhiiban doonaan, kadibna waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada. Haddii lagaa guulaysto oo kursiga golaha wakiiladaad u ordayso aad ku guulaysan weydo, ma aqbalaysaa natiijada?
Waa ku khasbanahay. Weligeed baa tartanka ama waa lagu dhacaa ama waa lagu faa'isaa. Marka taas dee waxa weeyaan waa khasab, sharciga meel looma dhaafayo, waa ku khasbanahay.
Maxay tahay fariinta ugu dambaysa adigoo ballanqaad samaynaya eed u sheegayso dadka kuu codayn doona?
Kolley aniga fariintaydu waxa weeyaan, maadaama aan u taaganahay golaha wakiilada, maadaama aan u taaganahay gobolka Maroodi Jeex, maadaama aan u taaganahay haweenka oo qof dumara aan ahay, maadaama aan u taaganahay inaan arrimaha bulshada wax ka qabto, igana dhab ah inaan isbeddel keeno, waxa weeyaan reer Maroodi Jeex weligoodba inan may soo saarin. Maanta waa halkii waxa weeyaan inay dee bal hablaha taagan labaan u malaynayaa inay golaha wakiilada labaanu ku taaganahay, in labada hablood lagu guntado oo hablahaas lasoo saaroon la odhan Maroodi Jeex weligeedba hablaheedu way dhici jireen. Marka gaar ahaan anigu waxaan codsanayaa in la igu taageero isbeddelka aan doonayo inaan sameeyo.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Sucaad. Intaasina waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Xulo Xildhibaankaaga, waana barnaamijkii labaad ee noociisa uu qabtay telefishinka Saab. Waxaana caawa barnaamijka marti ku ahayd Sucaad Ibraahim Cabdi oo ah murashax u taagan tartanka golaha wakiilada ee doorashada dhacaysa sanadkani. Aad iyo aad bay Sucaad u mahadsan tahay. Dadka ka soo qayb galay ee sharafta lena iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Tan iyo kulanti dambe iyo isu imaatin dambe, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.